Dul maro inta kale da idinka akhri doona ee ku dhex daadsan buugga. Markaa oo indhergaradku waa inuu mid shakhsiya noqdo, individual, inuu shakhsi noqdo. Muxuu ka wadaa shakhsi? Wuxuu ka wadaa inaanu ahayn mid yani buur ku tiirsan oo cidi maal gashato, tusaale ahaan cid afkeeda ku hadla. Marka indhergaradku cidda keliya afkeeda ku hadlaa waa maskaxdiisa, waa mid shakhsiya. Marka sidoo kale waa mid outsider ah, oo ku Soomaaliyay qariib ah. Wuxuu qariib ka wadaa waxa weeyaan wuxuu rabaa in uu yani astaan kaloo ah naqdinta, inaanu hore wax u qaadan oo wax naqdiyo oo wax kala gorfeeyo oo wax kala faaqido. Si uu taa u helo waa inaanu xaaladdan uu naqdinayo qayb ka ahayn oo aanu dhex fadhiyin xaaladda taagan, status quo-ga ah, xaaladda taagan aanu qayb ka ahayn. Qofka martidaa socotada ah, haddaad magaalo ku cusub tahay oo aad ku tahay qariib, markaad timaaddo waxa kuu muuqanaya waxaan u muuqan qofka ku dhashay ee ku barbaaray intaasoo dhex taagnaa, waayo ula qabsaday isagu. Haddaad xaafadan degan tahay, waxaa laga yaabaa in dabaqyadaa marka boodhka cusub ee kusoo kordhayo sida isu beddesho, yani naqshada deegaanka kugu hareeraysa inaadan dhaadin baa laga yaabaa. Laakiin qof cusub oo marta oo qariib hadduu meesha yimaado uu dhaado, waxba xaniina oo kana waa maxay dadna uu. Marka qofku waa inuu sidaa u dhaqmo, waa inuu sidii qof martiya qariiba u dhaqmo markuu nolosha naqdinayo, markuu xaaladda naqdinayo, markuu bulshada naqdinayo, markuu dhaqanka naqdinayo, marka uu aqoonta naqdinayo, markuu soo saarista aqoonta iyo fidinteeda naqdinayo. Waa inuu bannaanka ka uga yaro baxo oo dusha ka soo eego. Marka indhaha uu isticmaalo haadda isticmaalo, aanu isticmaalin indhaha quraanjada aanu isticmaalin ama indhaha dirindiirta ee inta u dhow oo keliya eegta aanu isticmaalin, ee mid ka durugsan oo sawirka guud eegaya. Labadaba uu markaa uu isku dhex wadayaa, maaha kaasoo keliya inuu ku istaago. Waa inuu qariib ahaada ayuu yidhi. Sidoo kale waa inuu ahaado falaag, qof rebellious ah, qof aan yani aan hore wax u qaadan, yani qof aan hebed ahayn, qof aan dhaan raac ahayn, qof aan conformist ahayn, dhaan raac wixii la sheego aan ooda raacin. Marka la halkan baa loo dhaqaaqayaa, inoo kiciya, yani oo dabayshu halkay u dhacayso ama daadku halkuu u socdo aan markiiba waa siyaasi isagu maaha, siyaasigaa dhaqmadaa leh. Waa inuu qof madax bannaan yahay oo ka madax bannaan dhammaan awoodaha jira. Inuu naqdiyo mooye, xiriirka ka dhexeeya waxa weeyaan inuu naqdiyo oo uu toosiyo ma dhaliilo maaha, laakiin inuu afhayeen u noqdo awoodaha. Awoodahaas waxay noqon karaan awoodo dhaqan, awoodo siyaasadeed, awoodo diimeed, awoodo bulsheed, awoodo xataa qoyseed bay noqon karaan. Authority, suldada. Qodobka ugu xiiso badan, yani inta aan saan u arko, idinkoo si kalaad u arki doontaan waa laga yaabaa, waxa weeyaan inuu mushahardiid noqdo ama jeer inuu noqdo qof aan inuu noqdo qof aan yani aqoontiisa iyo fikraddiisa u soo saarin si uu lacag ugu helo. Yani jaamacad buu ka timi tusaale ahaan, jaamacaddu waxay rabtaa cilmi baadhis in loo sameeyo, waxay haysataa male ama hypothesis bay haysataa, shirkad weeyaan, waxay haysataa, waxay rabtaa inay soo saarto cilmi baadhis. Inaan u nacamlayn odhan sidaad rabteen cilmi baadhis waafaqaysaan idiin soo saaraya. Edward Said buu horta inoo furaya albaabkiisa iyo baddiisa aan xeeliga lahayn. Dabeedna waxaynu ogaan qofka indheergaradka sababta uu xushmaynta u leeyahay ma aha micnaheedu inuu jaamacad ka soo baxay ama inuu digrii sito ama inuu af yaqaano gaara maaha, ee waxa weeyaan in waxaanu ka hadlayaa ay iyagu yihiin wax u qalma in loo soo istaago. Marka qofku qof isisita isagu, qof isagu isasita markaad aragtid waad ogaanaysaa inuu yahay phony intellectual ama qof ama indheergarad bug ah, been abuur oo faalso ah. Marka waxaan rajaynayaa inuu waayo xaaladaha uu ka hadlayo, yani waa dal la gumaystay, dunida saddexaad ku jira, hoos loo eego, iska foqora, Waxyaalo badan lagu dacaayadeeyo ay badh run yihiin oo ku astaysan,